Xildhibaane, soo dhowow. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanadu ay wadeen, maxaa ka cusub?
Aad iyo aad umahadsantaa Sugaalo. Waa runtii adiga iyo Raadiyo Muqdisho waa salaamantihiin. Maanta waa 25-ka bishii Agoosto 2023, waa maalin taariikhiya. Runtii ciidamada dadaal badan ay wadeen iyo ciidamada kasoo jeeda deegaanka intaba. Markii horena waxaa la qabtay magaalada Wabxo, waa runtii magaalo aad iyo aada u ballaaran. Waxaa ku xiga magaalada Dac oo aan si gaara runtii dadka kasoo jeeda deegaankaas aan u ammaana, maadaama ay diideen oo wadaradii kasoo baxay nimankii argagixisadahay oo ay magaalada ku adkaysteen oo ay joogeen, taasoo tusaale u noqon karta magaalooyin kale oo la qaban doono. Haddana waxaa la qabtay magaalada taariikhiga ah ee Ceelbuur, oo ah runtii magaalo aad iyo aad taariikh u leh oo u baahan muddo dheer in laga sheekeeyo waqtigeeda. Ciidamadana runtii aad iyo aad ay u dadaaleen, madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo dhammaan saraakiisha ka hooseysa iyo dhammaan dadka kaloo la shaqeeyo deegaanka soo jeeda. Runtii aad iyo aadaan u ammaana, waan u hambalyeynaa dhammaana Soomaalida soo hambalyeynaya caawa guusha kasoo weysay magaalada Ceelbuur.
Waayahay, wax badan ayaa la wada sugayay howlgalladan in ay ku miro dhalaan oo magaalooyinka waaweyn la gaaro. Seebay ku suuro gashay? Maxaadse nooga sheegi kartaa qaabka magaaladaasi ee xornimadeedu ay u suuro gashay oo ay ciidamada u gaareen?
Runtii aad iyo aadan aan arrintan ugu faraxsanahay. Waxaana hadlay runtii taliyaha ciidamada milatariga ama aan dhaho Ibrahim Sheekh Muxudiin, Jamaal Ibrahim Sheekh Muxudiin hadla runtii oo warbixin fiican ka dhiibay magaaladan. Runtii sida loo qabto waxay si xeeladaysan dagaalka lagu qaadana, raggaana way ogaayeen fikir ahaan runtii in dadku ay naceen fikirkooda, taageerana inaysan haysana way ogaayeen. Magaalo kasta oo Soomaaliya hadda way kasii cararayaan, xeelada loola dirirana xeelad muddo laga shaqeynaya ahayd. Waana sababta madaxweynaha jamhuuriyadda u fariistay magaalada Dhuusmareeb oo ahaa caasimada Galmudug oo u hogaaminayo ciidamada. Dadka deegaankuna way la shaqeynayaan xagga informationka iyo wadaagga, taliyuhuna dhinaca kale wuxuu kasoo dhiibay amaro. Marka waxaan dhihi karaa shaqo oo la wada qabtay ay aheeday runtii oo loogu talagalay magaalada. Mar horena la qaban karay, laakiin wax badan ay ka fikirayaan habka loo qaba lahay. Waxaa kaloo la fiirinaya in shacabka mar walba la dhowro.
Waayahay, maxaad nooga sheegi kartaa taariikhda iyo xadaaradda magaaladan oo ay muddo kooxdan argagixisadu gacanta ku haysay?
Horta magaalada in muddaha runtii la hayay, hadda ka horna maraa dadaal la muujiyey 2014 iyo 2015 way haaweysay, markaa xataa ciidamaha deganaay, laakiin dib ay ugu soo laabteen. Magaalada waa magaalo taariikhiya oo runtii dad badan oo Soomaaliya caanka ay kasoo jeedaan. Waa magaalo dhowr boqol oo sano jirta, iyada iyo Hobyana labada magaaladood oo gobolada dhexoo dalka laga maamuli jiray ahayd. Marka haddii xataa aragto dhismooyin waxaad ku arkaysaa 200 oo sano, 300 oo sano, magaalada 700 oo sano jirtaa. Waa runtii dad oo taariikhi axdaariya kasoo jeeda magaaladaas. Marka magaalada nimankana 15 sano ay joogeen, dugsiyadii iyo iskuulaadkii wax dhan la wareegeen, fikirkii dadkay damceen inay bedelaan. Marka mugdi badan ay soo martay, laakiin caawa runtii waxaa farxad noo ah iyada iyo Dac iyo Wabxe iyo inay xor yihiin. Haddeerna waxaan rajeynaa magaalooyin kale oo Ceelshiil iyo Daafeed iyo Cadayo iyo Olajarad iyo Jacar iyo Bergaan, Oldaway Galleeri ilaa iyo meesha la yidhaahdo Cagacadde iyo magaalooyin kale oo fara badan oo Derri ay kamid tahay iyo Tawfiiq iyo Bood iyo Cadare in la xorey doono, maadaama dadka deegaanka ay dareemeen nimankii in laga dul kiciyey oo aysan awood u ahayn. Hadda waxaan rajeynaynaa inay qalabkooda soo qaataan, ciidamada ay taageeraan, ay dhinac istaagaan. Magaaladan dib in loo soo celiyana keliya maaha dadka deegaanka ay kasoo jeeda, Soomaaliya oo dhan ay taariikh u tahay, sharaf ay noo tahay anaga dhammaanteen. Dowladdan waxaa muuqata inay ka go-an tahay la dagaalanka cadowga. Waxaan rabaa marka hadda wixii ka dambeeya magaalooyinkaas la qabtay, waxaa bilaaban doona insha Allahu tacaala barnaamijka xasilinta oo ay u horeysa arrinta humanitarianka ama gargaarka bini'aadamnimada. Waxaa imaan doonta arrimihii wacyigelinta oo aan rajeynayna dowladda keliya lama rabo iyo xataa waxaa la rabaa culammada inay qayb ka qaadato oo diinta islaamka diin nabadeed inay tahay, inay bilaabaan culammada inay wacyigelin bilaabaan, odayaal dhaqameedku inay shaqeeyaan, dhalinyarada inay ismuujiso. Waxaa kaloo jira barnaamijkii ahay oo governancega oo rule of law la soo celiyo, oo saldhigyadii iyo shaqadii booliiska iyo maamuladii inta la daadijiyo la hirgeliyo. Waxaa ku xigi doona arrimihii developmentiga oo laga shaqey lahay. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran dhalinyarada la marin habaabiyey oo deegaanada kasoo jeedo in mar dhow lasoo dhaweeyo, lana fahamsiiyo jidka wanaagsan iyo nabadda, loo shaqooyin waaweynna laga qabto, loona abuuro runtii habka ay noloshooda kusoo ceshanayaan xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo weliba shaqo abuur. Marka shaqo dheerana sugaysa oo midaan ka baaxad weyn.
Waayahay, maxaad is leedahay wuu ka bedeli karaa howlgalkan kamiro dhalintiisa in la gaaro magaalooyinka kale, mar haddii Ceelbuur oo ka mida meelaha ukumaha ay u yaaleen kooxdan argagixisada ah muddo la qabtay, Galhareeri iyo meelaha lagu wajahan yahay, maxaad is leedahay way ka bedeleysaa in ay fikirkoodii ahaa inay dhulka sii haysan karaan?
Labada degmo ee Ceelbuur iyo Galhareeri iyo 20-ka magaalo hoos timaado oo magaalooyin badan ay Wabxa kamid taho, Beri kamid taho, Jacar kamid taho, Bergaan kamid taho, aan ogahay inay degmooyin noqon karaan mustaqbalka insha Allahu tacaala. Ceelbuur la gobolay doono. Waxaan isleeyahay dadka waxay ogaa doonaan hadda wixii ka dambeeyey nimankan inay jabeen, inaan awoodi jirin, inay dadka naxliga ay ku hayeen iyo fikirkooda qaldaneen oo sii yaraana. Waxaana aaminsanahay deegaanadan iyo tuulooyinku iyo deegaanadan ay soo dhiira doonaan oo ay dowladda dhinac istaagi doonaan. Hadda kadibna ay fududaa doonto degmooyinka iyo tuulooyinka laqaba doono faraha badanne. Sida magaalada dacaan u ammaanayo shacabkeeda soo u diiday inay magaalada ka baxaan, tuulooyinka kalena waxaan rabaa iyo degmooyinka iyo degmada Ceelbuur ugu horeyso inay shacabku joogaan oo ay aaminaan dowladooda iyo ciidamada, kalsoonina ay qabaan in loo adeegi doono, lala joogi doono. Magaalada Ceelbuur waxay ku fiican tahay iyo Wabxa iyo Dac iyo biyaha meel walba iska yaalaan, waa dhul runtii biyuhu aad iyo aad u wanaagsan yihiin, laakiin magaalooyin waxaa la tegi doonaa matooro leh oo xoogaa yar ka dhib badan magaalooyinkan. Marka waxaan isleeyahay dadkuna waa soo dhiira doonaan, annaguna wacyigelinta runta waa la dhinac taagi doonaa. Xildhibaanaha already waxay tageen Wabxa oo deegaanka soo jeeda, dhinaca kale operationa ka socda oo xildhibaano kale ay wadaan oo runtii oo Budbud iyo dhinacaas iyo Berri iyo ayagana waa la iskaashan doonaa. Waxaan isleeyahay marna dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qurba joogta marna waa la tegi doonaa deegaanka, dadkana waa la dhiirigeli doonaa, horaan loo socon doonaa haddii la yidhaahdo.
Dadka fikirkooda maxaad wax uga bedeleysaan oo aad leedahay magaalooyinka mar haddii la qabtay cabsidii way dhammaatay?
Ciidamada waa ku sugnaa doonaan, ciidamada deegaankana waa la gey doonaa, maamuladana waa la gudaji doonaa, annaguna waa tegi doonaa, habeen maalin waa la joogi doonaa. Biyaha, waxbarashada, caafimaadka, horumarkaa lagala shaqey doonaa. Dowladduna habeen iyo maalin waxaan meesha way joogi doontaa. Waxaan isleenahay shaqooyinka hore kuwa ka duwan ayaa muuqan doona, sida hadda operationa loo galo, madaxweynuhu gobolada dhexe u joogo, taliyaha ciidanka, habka loo wada shaqeynaa, habka beeluhu xataa ay hadda u maaragtay diyaar ku yihiin, marka hore maysan jiri jirin. Marka dadku waa isaga jeedaan hadda xiriirka hadda la sameynaa, sida loo wada shaqeynaa, xataa dadka magaalada maxaafadda sida ay dadka Maxaas degan u wada shaqeyhayan in waxa loo xoreeyo, saasay dadku wada shaqey doonaan. Marka waxaan isleeyahay iskaashi kii hore ka duwanaa muuqda, dhiirigelinaa muuqata, commitmentyaa muuqda oo dowladda ay muujinayso, ay tusayso dadka inay 100% ka go-an tahay inay cadowga ku dul qaadaan. Annaguna habeen maalin dowladdana waa dhinac taagannahay, shacabkana waa la shaqeynayna, waan u tegaynaa haddii la yidhaahdo. Magaaladaas waa la tegi doonaa, shaqooyina laga qaban doonaa, airportkaa loo furi doonaa, shacabkaa la dhiirigeli doonaa, culummadaa tegi doonta oo hadli doonta, ganacsatada tegi doonta. Waxaa la muujin doonaa inay jirto dadaal aan hore weligiis loo gelin. Madaxweynaha iyo madaxda qarankana waxaan aaminsanahay inay inta tagaan meesha waqti joogi doonaan. Marka waxaan isleeyahay waa waqti ugu wanaagsanaa magaalada Ceelbuur la qaba lahay. Dhabarjabka kusoo gaara magaalada Ceelbuur qabashadeedana waxaan isleeyahay waxay fududay doontaa, iska dhaaf Galmudug iyo Hirshabeelle, in gobolada kaloo dalka ay fududaato nimanka in laga bixiyo.
Ugu dambeyn, waxay tahay fariinta aad u dirayso horjoogayaasha weli ku dhuumaaleysanaya hawdka dhulka ah iyo meelaha kale oo ay xabaddu ku socoto?
Horjoogayaasha iyaga daroonka is arki doona, iyaga iyo ciidamada xoogga dalka is arki doona. Muddaa lala hadlayo lalahaa isdhiiba. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro, waa dhalinyarada la marin habaabiyey. Dhalinyarada waxaan rabnaa inay nimankaa isaga soo haraan, tuulooyinka iyo degmooyinka yimaadaan, isu soo dhiibaan ciidamada. Waa la dhaqan celinaa, barnaamijyaha loo sameeyaha, waa la dhiirigelinaa ilaa mustaqbalka shaqooyin la siiyo, waxbarashaa laga caawinaa. Waa dhalinyarada aniga waxay qusay caawin aan ka hadlo. Dhalinyarada waxaa la rabaa inay dib ugu soo noqoto deegaanadoodii, barnaamijkan iyo fikirkan marhaabinta la geliyana in laga saaraan ku dadaalayna haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa ganacsatada, odayaal dhaqameedka, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka deegaanka soo jeeda inaan isu garabsano, inaan dib u habeyn iyo dhisid deegaanadeena aan mar dhow bilaabno, oo keliya maaha xataa maskaxa dadka xataa laga dhiso.
Oo ay ka wada qayb qaataan dadka ka soo jeeda magaalooyinka la xoreeyey.
Dhammaantood haa.